Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya. Inkasta oo dalkeena duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan, oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadanno. Deyn cafintii kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato, malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. Dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonaa marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay deyntaasina ay ka soo noqon karto. Deyn intaan qaadanno oon haddaan u qaadan mayno deynta inaan mushaaraad isaga bixinno. Keenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno. Cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isle, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtar ay leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga ah oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay-adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waana ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog hore u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaa iyo haddana way yar tahay, waana kasii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan dooranay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cillado yaryar uu iska lahaan doonaa. Cilladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno.
Inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta heybadeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloona ilaalinayo, nalala ilaalinayo, ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada, qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaayay markay ugu yar tahay, markay ugu yar tahay waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad muxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aada samaysatay ee aada dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku irahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan foodda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka suko aada gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xorayn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso.